Shabaab weligay mana ka mid naqanin, mana taageerin. Ninka sawirkayga la ag dhigayna nin weligay asigoo nool iyo anigoo nool xataa aan kulannay Shabaab ka hor iyo kadib intaba ma ah.
Laakiin dharkii waxaad wadatay lagu yaqaanay odayaasha.
Sawirkaas asoo caadi inaan ku tusaa fiican inaad bahayso. Haddaan kuu soo diraa qofka aan la sawiranahay iyo qofka duubkiisa loo geliyay intaba arki doontaa.
Waxaa la leeyahay Xildhibaan Cabdirasaaq waxaa ku kalif inuu furimaha dagaalka tago. Maalmihii hadalkaas uu kaa soo yeeray dad badanaa kacay oo xataa guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu ka mid ahaay. Waxaa lagugu tuuray in aad kooxahaas lala dagaalamaya aad ka mid ahayd. Waxaa la leeyahay Xildhibaan Cabdirasaaq asoo isdhaqaayo oo furinta sidaas u tegey, weli wuxuu aaminsan aragtida ahayd in kacdoonka Macawiisley uu yahay mid aan miro fiican ka imaan doonin.
Wax isdhaqid la yidhaahdo ma jiraan. Siyaasiga sidiisaba aragtiyuu leeyahay, aragtidiisana inuu jeediyo waayo. Adiga waxaad aragtay uma diiday keliya, kuwii hambaliyeeyey ma arkin.
Waxaan kala soo hadlayaa xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xildhibaanada Golaha Shacabka maanta ay u yimaadeen kalfadhiga labaad kulankiisa 13aad. Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa hareerteeda taagan. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaay qaybo ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo laga soo doorto, gaar ahaan gobolka Galgaduud, degmooyinka Masagawaay iyo sidoo kale Ceeldheer oo dhowaan ururka Al-Shabaab laga xoreeyey ayuu cagta soo mariyey, isaga oo soo indha-indheeyey sida uu xaalka dadka deegaanku yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq, waan kugu soo dhaweynaya Kalsan TV. Waxaad nooga warantaa, waxaa tagtay magaalooyinkii lagaa soo doortay ee Al-Shabaab ay muddada dheer maamulayeen, maxaad soo aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Kalsan TV. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan bulshooyinka aan hadda ka imid ee deegaanada Galguduud, gaar ahaan magaalooyinka Masagaweyn iyo Ceeldheer oo dhowaan laga saaray cadowga khawaarijta ah ee muddada dheer haystay. Runtii deegaanadaas markii aan tagnay, waxyaabihii aan ku soo aragnay waa waxyaabo oo hal fadhi iyo laba fadhi iyo looga sheekayn kara ma ahayn. Dhibaatooyin fara badan ayay runtii ka geysteen. Waxaan tagnay ummad dhan kasta laga cuuryaamiyey, la baabi'iyey, horumarkii loo diiday, diintoodii laga burburiyey, dadnimadoodii looga dheelay, yacnii adeeg kasta oo bulsho oo ay lahaayeen sida iskuulaadkii, isbitaalladii, dugsiyadii Qur'aanka Kariimka dhammaan la burburiyey, baaba' laga dhigay, loo diiday inay wax beertaan, ay wax soo saar sameeyaan, lagu cuuryaamiyey ganacsigii, bulshooyinkii oo Soomaaliyeed iyo kuwii caalamka oo ay la dhaqmi lahaayeen oo ay la xiriiri lahaayeen laga xayiray. Runtii wax horumar ah aan loo oggolaanin. Runtii meeshaas markii aad tagto iyo meelaha la xoreeyey ee kaleeto geyiga Soomaaliyeed ah oo sanadada badan oo toban iyo dhowrka sana ah la haystay, runtii markaad tagto waxyaabo urkutaalo leh ayaad ku arkaysaa. Haddii dugsigii la burburiyo oo iskuulkii la burburiyey, ummaddii wax loo reebay yacni aysan jirin. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhibaatadaas iyada ah ood muddada dheer ku soo jirteen oo dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya ay idinka dulqaadeen, garabsada oo garab istaaga si uusan cadowgaas idinkugu soo laabanin oo dhibaatooyinkaasoo kaleete aysan dib idinkugu soo laabanin ayaan leenahay, uguna baaqaynaa inay dowladda iyo ciidanka deegaanka intaba ay garab iyo gaashaan u noqdaan.
Waa tahay Cabdirasaaq, waxaan ognahay gobollada laga xoreeyey ururka Al-Shabaab in ay degmooyin qadiimiya oo ururka Al-Shabaab ay muddo dheer maamulayeen ay ka mid yihiin deegaanada la xoreeyey. Waxaa la leeyahay mushkilad baa waxay ka taagan tahay sidii dadkii shacabka ah loogu soo celi lahaay magaalooyinkii ay ka baxeen. Qaarkood Al-Shabaab baa u hanjabaya oo dhahaya magaalada kuma laaban kartiin, hala kuwa kalena dhibaato ay la yimideen ciidamadii meesha la geeyey oo ah in ay yacni guryihii dadka shacabka ahaay ay burburiyeen, in dukaamadii ganacsi ee dadku ka kala carareen la jebiyo, hantidii meesha taalay la iska isticmaalay, dadka shacabka ay sas ka sii qaadeen ciidanka dowladda. Arrintaas ma jirtaa? Sidayse shacabka kalsooni loo gelin karaa ah inay ciidanka soo dhaweeyaan?
Runtii arrimahaasi waxna waa ka jiraan, waxna waa ka badbadis oo lagu daray. Runtii ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka inay xadgudub ku kaceen Oo ay guryo dad leeyahay ay jejebiyeen waa ka badbadis. Markii ciidan magaalo 15 sano cadow haystay uu galo, waad dareemi kartaa waxaa loo baahan yahay in magaaladaasi la nadiifiyo oo la seefgareeyo. Yacnii waad arkayseen magaaladii, magaalooyinka qaar iyagoo la dhex taagan yahaa guri gudihiisa ama albaabkiisa miina ka qarxaysa. Marka meeshana waxaa tegaya mas'uuliyiin, waxaa jooga oo galay ciidan, saraakiilaa tegaysa, ummaddii qaarkooda ku soo laabanaysa. Taa marka waxaa waajib ka saaran yahay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo meesha tegey inay seefgareeyaan oo ay baaraan, guri guri loo baaro, miino la miino bixiyo, hadduu cadow ku jiro, haddii hubkii haraadigiisii yaallo ay ka tageen dadkaasi la fiiriyay u baahan tahay. Marka arrimahaasi qof iyo laba way jiri kartaa inay iyadoo isha dowladdu iyo kuwa ciidanka deegaanka aysan u jeedin inay wax uun ay samayn karto, laakiin arrimahaasi waa arrimo aad looga badbadiyey. Tan kaleete oo jirta waxay tahay in dadkii ay weli magaalooyinkii ka maqan yihiin. Taa waa daahiro aan la dafiri karin. Waxaana keentay markii ku soo dhowaadeen ciidamadii dowladda iyo kuwa deegaanka ayay bulshadii intay wadaan ay magaalooyin ka saaraan, ay howdka geeyaan, ayay iyagii ka sukamarayaan. Marka bulshadii ilaa cadowgaas la fogeeyo dib uguma soo laaban karto. Waxyaabaha hadda aan ku tala jirnaa waxaa ka mid ah in dadkii ay wadeen oo meelaha fogfog geysteen dib loo soo celiyo oo iyagii laga hor wareejiyo cadowgii si ay magaalooyinka ugu soo laabtaan. Dadka ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka aaday u kalsoon yihiin, maxaa yeelay waxa xogta siinaayo, u soo warramaayo, cadowga meeluhu u jooga u soo sheegaayo, meeshuu ka jilcan yahay soo tabinaya waa bulshada oo iyagu intay fogeeyeen ay ka suka mareen. Marka taasi way dhisan tahay kalsoonida ka dhexaysa bulshada iyo ciidamada, kuwa dowladda ha ahaadeen ama kuwa deegaanka ha ahaadeen. Waxyaabaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka la isugu diraa waxay tahayba in tacadiyada noocaasa aysan dhicin. Mar walbaana ciidamada waxaa garab jooga oo la socda oo la mid ah yacni maxkamadda ciidamada qalabka siday oon ugu tala galnay qofkii qalloocan, dadkan wadna waa bini aadan ee tacaddi ka yimaada, inay iyagaasi ay la xisaabtamaan. Marka dhankaas aad iyo aad ayaa looga dadaalay. Hase ahaatee waxaa hadda noo dhimanaa waxay tahay bulshada ay weli ka sukeeyaan inaan intaan ka hor wareejinno ay magaalooyinkoodii ku soo laabtaan. Kuwii soo laabtana waataad arkayseen oo maalintii daraad ahayd aan raashin u rarnay oo mucaawino ah. Raashin mucaawino ah xaggee la geynaa haddii dad joogin? Dadka qaar way joogaan, qaarkood meelihii ay tageen waa looga taba tago, cadowga waa laga saaray, qaarna intay qumiyeen meelo fogfog ay geeyeen wayna ka suka mareen. Iyaguna biidnillahi alkariim waqtiyada soo socda oo dhow waa laga hor wareejinaa insha Allah.
Waa tahay Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, waxaan ognahay in markii uu halgankan bilaabanayay kacdoonka Macawiisley aad sheegtay in aragtida fog ee ka dambaysa kacdoonka Macawiisley aysan wanaagsanaan doonin oo ay ku dhammaan doonto hanaankii qabqablayaashii dalka soo maray oo kale. Haddana waxaa lagu arkaya adagoo furmihii ku sugan oo ciidankii Macawiisleyda hareer socda. Maxaa iska beddelay aragtidaadii markii halganku bilaabanayay iyo tan hadda?
Runtii markii oo hadal aad jeedinayso, yacni waxaad la hadlaysaa bini aadanka intiisii fahamkooda uu fiican yahay ama niyaddoodu ay ku fikirayso ama u fikirayso si positive ah. Waa ogtihiin jabhado badanaan soo marnay, ciidamo badan oo is abaabulay, dulmi dhacay ka kacay, kadibna iyagii markay bixiyeen booskoodii galay. Sheeko waxaa jirto ma layska kacsanayay mase waa layska kicinaya ah. Yacni waxaan diidaynay in barnaamijkaani markii uu guulaysto ay ciidamadaas deegaanku magac doontaa loo bixiyo, ama macawiisley dheh ama ciidamada deegaanka dheh ama ciidamada xaqudirirka dheh ama dulmidiid dheh, intaba middaa doonta dheh, inay iyagu laftirkooda ee dabar la'aan noqdaan oo mushkilad ka timaado. Oo waxyaabaha hadda i weydiinaysaaba ka mid ahaayoo ahaa yacni tacadiyo maa dhacay. Yacni tacadiyadaasaan ka digaynay in dabar loo yeelo oo ciidamadaas deegaanka aysan kaligood ahaanin oo ay dowladdu mar kastaa ku dhex jirto si ay u tawjiihiso ay u hagto. Tiina way dhacday oo baaqee xildhibaanada ama gaar ahaan anigu aan jeediyey dowladdii way ka jawaabtay. Waad aragtaan deegaan kastoo la xureynaya ciidankii deegaanka iyo kuwii dowladda wada socda ayaa wada xureynaya. Marka taasaan ula jeednay, ujeedkiina waa fulay biidnillahi alkariim. Wax naga reebi karaa marka ma jiraan mar haddii dowladdii baaqeyna aqbashay oo ciidankii deegaanka xaqudirirka ahaa iyo dowladdii isla howlgalayaan.
Kuwii deegaankana ee dabar leeyihiin ee tacaddi aysan samayn karin, waxyaabaha qaarna laga saacidayo, sida ciidamada loo aaggeliyo, dhaawacyada qaadidoodii, in iyagu oor dabar la'aana aysan noqonin oo la xakameeyo, koodii qalad galaa ciidamada dowladdu ay qabtaan, la toosiyo, waxaasoo dhan. Waxa aan u dhex taagannahay annagoo xildhibaano ah oo baarlamaankii oo shaqaynaayo aan maalmaha qaar uga maqannahayna waa arrintaas darteed waaye.
Waa tahay.
In oor dabar la aysan noqonin, wax hagaagsan ay noo soo baxaan, wiilkeennii halgamay aan berri toole isagii uusan nooga baahan inaan xabad kale ku ridno asiga ummaddii aan ka celin.
Waa tahay xildhibaan Cabdirasaaq, waan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa la leeyahay xildhibaan Cabdirasaaq waxaa ku kalif inuu furimaha dagaalka tago. Maalmihii hadalkaas uu kaa soo yeeray dad badanaa kacay oo xataa guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu ka mid ahaay. Waxaa lagugu tuuray in aad kooxahaas lala dagaalamaya aad ka mid ahayd. Waxaa la leeyahay xildhibaan Cabdirasaaq asoo isdhaqaayo oo furinta sidaas u tegey, weli wuxuu aaminsan aragtidii ahayd in kacdoonka Macawiisley uu yahay mid aan miro fiican ka imaan doonin.
Horta Macawisley deegaankii ugu horreysay ee ka aasaasantay oo magacaasi uu ka baxay waa deegaanada aniga sida gaarkaa u matalo, waa degmada Galcad iyo degmada Ceeldheer, 2009-kii iyo 2010-kii. Xilligaasi dadkaas kacdoomay oo shabaabka la dagaalamay waxay waayeen garab dowlo iyo garab diris intaba. Waxa hadda aan u qaylinaynaa waxay ahayd in kuwa hadda kacay aysan garab dowlo iyo garab deris intaba aysan weynin oo iyaga la dhibaataynin, sidoo kale in iyaga aysan dhibaato ka imaanin. Wax isdhaqid la yidhaahdo ma jiraan. Siyaasiga sidiisaba aragtiyuu leeyahay, aragtidiisana inuu jeediyo waayo. Adiga waxaad aragtay uma diiday keliya, kuwii hambaliyeeyey ma arkin, kuwii hambaliyeeyaa jiro soo dhoweeyey aragtidaas yidhi waa sax, waadna og tahayoo waa soo aragnay. USC waxay ka kacday arrin markaas jiray, dowlad milatari ah oo dictator ah ay ka kaceen, la dagaalameen, iyagiyaa waxay noqdeen kuwa haddana dhibaato dambe u geysta. Maxaakimta islaamigaad waad ogeyd, iyagana waxay ka kacdoomeen hoggaamiye kooxeed. Markay hoggaamiye kooxeedkii bixiyeen, iyagiyaa waxaa ka hoos dhashay nimankan shabaabka ah hadda jira. Waxaa yimid Ahlu Sunna. Ahlu Sunna kacdoon kaley samaysay, shabaabkii ay la dagaalameen, iyagii iyo dowladdiia mar dambe haddana iyo bulshadii deegaankaa qoorta isku galay. Marka waxaan diidaynaa maalin kasta in lagu jiro mushkilo mushkilo ku xalli. Waxaan rabnaa mushkiladda in loo helo xal dhammaystiran. Taasay aragtideenna ahayd, ilaa haddana waa ku taagannahay.
Waa tahay. Maalmahaas waxyaabaha la baahiyay waxaa ka mid ah sawirka ah oo laleeyahay xildhibaanku shabaab ka soo mid noqday oo ayagoo weli aragtidooda sitaa. Weligaa shabaab ma ka mid noqotay adigu?
Anoo 13 sano shaqaale dawle ah ayaan waxaan noqday xildhibaan. Marka waad dareemi kartaa, intii taqaanana way taqaanaa.
Sawiradaas marka waxay ahaayeen been?
Shabaab weligay mana ka mid naqanin, mana taageerin. Ninka sawirkayga la ag dhigayna nin weligay asigoo nool iyo anigoo nool xataa aan kulannay shabaab ka hor iyo kadib intaba ma ah.
Laakiin dharkii waxaad wadatay lagu yaqaanay odayaasha.
Sawirkaas asoo caadi inaan ku tusaa fiican inaad bahayso. Haddaan kuu soo diraa qofka aan la sawiranahay iyo qofka duubkiisa loo geliyay intaba waa arki doontaa.
Aad aa maasta xildhibaan.
Jazaaka Allah khayr.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.